Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada caawa ila maanta dhici doona, islamarkaana Clasico England ama Derby England, Manchester United vs Manchester City. Weliba dunidu waxay ka leedahay kooxda malaki Real Madrid iyo sida loo ammaanayo shaqadaasi quruxda badan iyadoo ay qabanayso, iyo weliba wiilkoodu Bellingham Ballon d'Orku sida loogu sii diyaariyey. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid shalay toole waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona ama kooxda Catalonianka ee Camp Nou markaasi ku ciyaarta, balse martida kuwa garoonka Olympico Montjuic. Dabcan 2 gool iyo gool natiijo ahaan way ahayd ciyaarta, laakiin caddaan bay ahayd. Clasico wuxuu ahaa caddaan malakiyes runtii. Madrid waxay ku guuleysatay daqiiqadihii iyagu ciyaarta ay gacanta ku haysay, islamarkaana fursadu inay ka faa'iideystaan, islamarkaana ku dilaan ciyaarta. Marka Jude Bellingham ayaa ku noqday laacibkii ugu horreeyey ee Clasico Madrid ugu yaraan laba gool ku dhaliya Classicadiisii ugu horreeyay qarnigan 21aadba. Canugu waa shaqaystayba marka waxa uu isagu dhalinayaaba goolkiisii shanaad ee outside boxka ee Clasica Madrid ee ka dhalisaa tan iyo 2003, 2004, iyadoo la xusuusto kii Bale May 2018-kii. Marka wiilku cajiib u ahaa. Modridna 500 oo kulan buuba markaa xalaytoo la saftay markaasi. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd bayaan ay soo saartay La Liga. Waxay ku sheegaysaa in Vinicius Junior la cunsuriyeeyey garoonka Montjuic ciyaartii ka dhacday. Markaa waxaa leedahay annagu waxaan ka shaqayn doonaa cunsuriyaddii shakhsiyaadka qaar ay u geysteen Vinicius, dacwad baana ka gudbin doonaa. Sidoo kale booliska gobolka Catalonia ayaan kala hadli doonaa iyo weliba naadiga Barcelona inay soo gudbiyaan dadkaasi cunsuriyadda geystay, kamerooyinka baana lagu xadidi doonaa. Marka waan arki doonaa markaasi. Lamine Yamal sidoo kale shalay tole rikoor weyn buu isagu gaaray, waxaana isagu noqday lacabkii ugu yaraa ee Clasico isagoo 16 sano jira iyo 107 cisho. Wuxuu jibinayaa rikoorkii Martinez isagu 16 jir iyo 278 cisho, kaasoo la xusuusto markaasi numberkan 82 sano inaan la jibin. Markaa mawhibad weyn oo dunidu kubadda cagta gelgeli doonta, qabsanna doonta markaasi Catalonia iyo Barcelonaba ayaa usoo socota. Catalonianku 1941 ayaa la tilmaamaya inay ahayd markaa waqtigaasi. Weliba Gavi waa gardhigtay xalaytoole, wuxuu yidhi horta soo dhowaada, wixii nagu dhacay wax yar ma ahayn. Xalaytoole waa qaadan waaye markaasi. Gavi wuxuu yidhi waxaanu mudnayn ciyaarta bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii innagu inaan guulaysano. Dareen murugale baan dareemaynaa buu yidhi, qaladaad baan galnay laba gool, laakiin horyaalka waa dheer yahay. Horyaalka haddaad mood hadda inuu dhammaaday Madride, horyaal meel ma joogo, mana dhammaaninba. Maxaa kuu jooga buule, cid waa booteynaysaa. Qaaca laga kicilaag shalay tole. Luka Modricna wuxuu yidhi ma garanayo waxaan anigu idhaahdo, sababtoo ah waan ku faanayaa naadigan inaan matalo markaasi dhowr jeer 500 oo kulan, wax iga soocan kulan kale buu yidhi. Weliba de inaan nambarkan ku gaaro kulan weyn oo weliba koox weyn oo Clasico aan la ciyaarayno, weliba aan ka guuleysano, suurtagal maaha intaa ka badan inaan dalbada buu yidhi. Anigu waan ku faanayaa rikoorka naadiga taariikhiga inaan ka noqday, shakhsiyaddeena baan muujino. Mar kale isma dhiibna buu yidhi, Madrid isma dhiibto, haddaad mooddo inay isdhiibto waad qaldan tahay buu tilmaamayaa. Ancelotti waa macalinkii afraad ee ugu guulaha badnaa Clasica ka waran, 16 waxaa qaatay ninkii ahaa Munoz. Johan Cruyff 9 buu haystaa, Pep Guardiola 9 buu haystaa, 7 waxaa haystaa Ancelotti, Terry ninka la yihahdo 6 buu haystaa, Zinedine Zidane isaguna wuxuu haystaa lix guula markaasi. Weliba waaba sii bilaabatay Madrid iyo Perez. Waxaa lagu yaqaanaa marka iyagu ay u saaran tahay maqaayadda u shidan tahay, durbo way sii dagaalamayaan, sanadka dambe bay u dagaalamayaan. Maxay u dagaalamayaan sanadka dambe mataqaanaa? In la siiyo Jude Bellingham, Bellingham in la siiyo ayay u dagaalamayaan, sababtoo haddaba Ballon d'Orka banaanka ka qaata way taagan yihiin markaasi. Fiiri, 2009-kii Messi baa lagu siiyey Barcelona, 2020-kii Messi baa lagu siiyey PSG oo aan Champions League qaadin, 2022-kii.
Karim Benzema Champions League qaaday baa Madrid lagu siiyey. Lionel 2023-ka Lionel Messi baa la siinaya Inter Miami isagoo ah. 2024-kana Jude Bellingham baa la siinayaa baa leeyahay. Waa sii bilaabayaan iyagu, waa sii qeylinayaan, hadda ayay sii bilaabayan qeyladoodu. Hadalkii xalaytol uu isagu yidhi ee ahaa anigu waan sii qorshaystayba in markaasi Madrid aan markaa Barcelona cadcad aan u jaro oo aan meel saaro ayaa qabsaday baraha bulshada. Weliba xitaa ninka rikoorkiisii Zidane kulamo yar uu isagu ku gaaray ayaa duniduba ay ka yaaban tahay. Zidane weligii ma dhalin xilciyaareed gudihii wax ka badan 9 gool markaasi malak intii uu isagu joogay, laakiin ninkan ayaa yimidba dhowr kulan baaba lagu qaatay rikoorkiisii la dhaliyey, la socday, waa la shaqaystay markaasi. Weliba xalaytole Bellingham wuxuu jibinayaa rikoorkii Ronaldo 10kii kulan Ronaldo ugu horreeyey iyo kan markaad fiirisid waxa uu ku dhalinaya goolal fara badan. 10 gool buu ku dhaliyay Ronaldo, 7 gool buu dhaliyay, 2 assist buu leeyahay Ronaldo, hal buu isagu lahaa. 112 daqiiqo kastaba Ronaldo gool buu dhalin jiray, 86 daqiiqo kastana gool buu dhalin jiray. Hambalyo naadiga kubadda cagta ee Malaki. Ima naadiga kubadda cagta Liverpool way ciyaari doontaa kulan xiisa badan garoonka Anfield ayna ku ciyaari doontaa Nottingham Forest ay la ciyaari doonaan. Waxaa ka maqnaan doona wiilka lagu magacaabo Andrew Robertson, 3 bil ganaaxa baa ku dhacaya, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in macnaha saddexdaas bil garoomadu waa ka maqnaan doonaayo, qalin buu isagu marayo. De macnaha dhaawac baa ganaaxaya ee ma aha ganaax kale, macnaha ninkan isagu waa dhaawacan yahay. Weliba Jones waxaa la tilmaamayaa kulankiisii ugu dambeeyey 3 kulan oo ganaaxa isagu inuu qaadanayo. Bejicic isaguna waa maqan yahay, Alcantara sidoo kale lama arki doono. Liverpool waxaa leeyahay wax guuldara ah iyadu kama soo gaarin garoonkeeda Nottingham Forest marka la eego. 69kii baa ugu dambeysay guuldaro kasoo gaarta kooxda markaasi. Premier Leaguena iska daa, Liverpool kulankeedii 1200aad ay ciyaareysaa marka la eego Premier Leaguea magacan sida loo siiyey. Waa le guuldaro kasoo gaartay Nottingham Forest magacan Premier League marka la siinayo waxay ahayd horyaal ahaan halkaabay ahayd markaasi, oo weliba garoonkoodu 69kiiba ugu dambeysay Anfield inay ku guuldaro kala kulmaan. Laakiin Premier League inay markaa la kulmaan guuldaro waxay ahayd sanadkii 92kii, goolkaasina waxaa ka dhaliyay Teddy Sheringham. Marka garoonkoodu marka laga hadlayo 69kii baa ugu dambeysay macnaha, laakiin guuldaro kale 92dii baa ugu dambeysay Liverpool oo kooxdan kasoo gaarta markaasi. Kulankii ugu dambeeyey Everton ee markaasi clean sheetka ay ka qaateen waa koodii labaad xilciyaareedka markaasi. Guuldaradii markaa keliya 46 kulan oo iyagu Anfield ay ku ciyaareen waxay ahayd markaasi tii Leeds October 2022kii, 16 kulan garoonkoodu waa unbeaten markaasi, waxba lagama qaban karo marka iyagu. Haddaba sidoo kale Premier marka laga hadlayo horyaalka, laakiin guud ahaan aad bay marka 46 kulan mar baa la garaacay baa lagu leeyahy. Marka koox N ka bilaabatana 40 kulan maba garaacinba garoonkooda intay Anfield yimaadaan 40 kulan koox N ka bilaabatay yaaba maba la hadli kartaba. Liverpool 5 casaanaba iyagu qaateen marka la eego 9 kulan oo horyaalka xilciyaareedkan, 4 Liverpool kooxaha Merseyside baa laga hadlayayo, midna Ashley Young baa qaato Everton. Macnaha magaalada Liverpool, Everton Liverpool way ka dhisan tahay. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulan kale oo xiiso badan isla markaana cajiiba, waa kulanka Manchester Derby, Old Trafford, Masraxul Axlaam ayuu ka dhici doonaa. Casemiro kulanka waa ka maqnaan doonaa, isakaas baa la tilmaamaya awoodiis jiraaneed kamil, laakiin inuu ciyaarana way dhici kartaa, waa la qiimeyn doonaa awoodiis jiraaneed haddii uu ciyaari kara, haddii kale waan arki doonaa. Diallo, Traore, Martinez, Tyrell Malacia, Jadon Sancho, Luke Shaw, Aaron Bissaka intuu waxaa leeyahay inay maqnaadaan bay u badan yihiin, inkastoo Saka tababar kusoo laabtay markaasi Bissaka yani waxaa leeyahay Akanji waa ka maqnaan doonaa kulanka maadaama ganax uu qabo. De Bruyne dhaawac buu kaga maqnaan doonaa kulanka markaasi. Weliba ogsoonow derbigan xiise gaara buu leeyahay. Marka la eego United waxay u baahan tahay iyadu inay maanta adkaato si kastaba. Baryahanba 4, 5, 6 waa la garaacay, 4 kulan keliya bay guuleysay 10kooda kulan ee dhammaan tartamadooda markaasi horyaalka iyo weliba markaa kulamada kale. Ninka la yidhaahdo Ten Hagna 3 kale oo xiriira buu isoo guuleysanayaa haddii taa ay ku dhacday kadib. Weliba xitaa ogsoonow United waxay ka baqaysaa 5 guul darro ugu yaraan 10kooda kulan ee markaa horyaalka ugu horeeya. Haddii taa ay dhacdo waxay dhacaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1986dii 87dii. Shayaatiinul Xumur waxay.
U baahan tahay iyadu in boorka iska jafto markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay guuldaradii saddexaad ee xiriira ee banaanka ayaa ku dhici karta maanta, taasayna u badan tahay markaa. Weliba waana markaasi kulamo xiriira mid kastaba rikooro halisa. Unitedna iyaduna rikoor kale ay u badan tahay baa jebi karaa marka maanta. Waan arki doonaa cidda jibin doonta, maba City badbaadi doonta mise United markaasi. Pep markaad eegtid waxaa lagu leeyahay marka guuldarooyin xiriira inay ku dhacaan oo banaanka saddexa markii ugu horreysay bay noqonaysaa markaas. Horena Manchester United, Chelsea, Southampton ba ugu kalba 2020kii markaasi. Hadda haddii sidaas ay ku dhacdo, habeen kale oo murugo leh iyo dhibaatooyin kale baa marka uu wajihi karaa. Weliba Pep Guardiola afar kulan oo Old Trafford kusoo guuleystay waa tiradii ugu guulaha badan macalin halkaa tago oo soo intaa soo garaaca United maba jiri jirinba, ogsoonow. Laakiin haddii United ay ku dhacdo markaasi iyadu guuldaro kale, waxaa leeyahay dharbaaxa bay noqonaysaa. Weliba macalinkan wuxuu noqonayaa 10 jeer ku dhawaad isagu inuu markaas halkaa kusoo guuleysanayo, sababtoo ah 14 jeer buu isagu markaa garoonkaasi tegay. Weliba toddoba ama wajahay Manchester United, toddoba guula buu ka haystaa Pep keligii baan ka hadlayaa. Marka waan arki doonaa, kulamo badan baa jiri doona. West Ham iyo Everton baa jiri doonta 4ta galabnimo. Waqtigu waa isbedel hadda kadib, dhafar ku tasho 11ka oo rubuc la aba ciyaar ood soo geli doontaa. Wax kale ma jiro, waqti hore iyo waxas ma jiraan. 11ka oo rubuc la aba ku tashanaysa hadda kadib. Waxaa lagu leeyahay Everton iyo markaa West Ham way ciyaari doonaan. Newcastle shanta, waa Aston Villa iyo Luton 5ta galabnimo. Liverpool ayaa 5ta galabnimo Nottingham Forest la ciyaari doonta. Fulham iyo Brighton isla waqtigaasi. Manchester Derby oo 6da qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Africa ciyaartaabaa soo geli doonta, isla markaana isha baa lagu hayn doonaa. Weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, Real Madrid haddii ciyaari, Atlético Madrid baa 11ka habeenimo jirta markaas. Tobanka tobanka waa dhamaaday. Marka 11ka rubuc laan waxaa jirta Napoli iyo Milan, kulankaas daawashuu leeyahay 2 saac habeenimo 8 qadar 30 daqiiqan waxaa jirta Inter iyo Roma. U fariisa, tan ka bax tan gal, tan ka bax tan gal le ku jiraysaa markaas. Marka waan arki doonaayo, sii share garee saaxiibadin la wadaaga.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.